Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Akhriyi doona qodobadii iyo talooyinkii uu guddigaanu soo jeediyey, waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.
Ra-iisul wasaare, soo dhawow. Dabcan warbixintii guud ee saddexda maalmood doodii socotay waa diyaar, ciddi la rabo waa lala soo wadaagi doonaa, laakiin gabagabadii iyo warmurtiyeedkiisuu kusoo bixi lahaa ra-iisul wasaaraha insha Allahu nala wadaagi doona.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Xubnaha golaha wasiirada, wasaaraheenii hore, guddoomiyeyaashii hore iyo marti sharafta kale, dhammaantiin waan idin salaamayaa ee shirkan ka soo qeyb gashay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaas kadib waxaan inoo akhriyi doonaa warmurtiyeedkii aanu guddi ahaan ka soo ururinay doodii iyo wadahadalkii socday afartii cisho oo aynu mawaadiicdii kala duwanaa ee amniga, haddii Eebba xugmahayo, doorashooyinka, dastuurka iyo midnimada dalka aynu kaga naaqishnay. Warbixintoo dhammaystiran oo buug ah waa lasoo bandhigi doonaa, laakiin waa nuxurkii warmurtiyeedka ka soo bixi lahaa madasheennan ama gogasha oo 5 page meelaha ku aadan. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, gogasha wadatashiga qaran, warmurtiyeed 16-ka ilaa 19-ka Juun 2005, Muqdisho, Soomaaliya. 2025, Muqdisho, Soomaaliya. Hordhac. Iyadoo laga amba qaadayo ku dhawaaqistii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 29-kii Maarso 2025 ee gogasha wadatashiga qaran iyo kulamadii hordhaca u ahaa ee lala yeeshay siyaasiyiinta iyo hogaamiyeyaasha qeybaha bulshada, ayaa waxaa si rasmi ah Muqdisho uga furmay gogasha wadatashiga qaran. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Doctor Xasan Sheekh Maxamuud oo si rasmi ah u furay gogasha ayaa hadaljeedintiisii gogasha ku caddeeyey inay gogashani sii furnaan doonto, adkeeyeyna in aanay jirin cid laga tegi doono. Kulanka oo socday 16-kii ilaa 19-kii Juun 2025 ayaa waxaa ka qeyb galay madaxda dowladda federaalka.